Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan, iyo qiso kale oo aad u xanuun badan, balse ku dhammaanayso meel aad u qurux badan. Qisada tani waa qiso aan rajaynayo adiga laftirkaaga inay kuu noqon doonto cibra bimacna alkelima. Qisada tani waxay xambaarsan tahay cibro ama cibro qaadasho. Qisadan wiilka ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Beder, balse qisadu waxa ay ka bilaabatay Beder aabihiis, oo in Beder qisadan xanuunka badan in ay ku dhacdaba aabbahaas ayaa sabab u ahaa. Xilli sagaashameeyadii ayaa waxaa dhacday Beder isagoo adduunkaba imaan, aanan la rajaynaynin xataa inuu dhalo doono, ayaa Beder aabihiis oo xaas iyo caruur leh kana soo jeeda dalka Kuweyt wuxuu safar shaqo u aaday waddan kale. Mar allaale iyo markuu waddan kale shaqo u aaday ayuu wuxuu bartay gabar dhalinyaro ah oo aada u qurux badan. Gabadhii ayuu wuxuu ugu sheekeeyey inuu jecel yahay, inuu guur ka rabo. Waa ay aqbashay, mana aysan ku ad adkayn, sidii ayuuna u guursaday. Beder aabihiis xilligaasi wuxuu ahaa nin xaasla ah, sidoo kalena caruur fara badan ay u joogaan. Gabadhan ninkan markay la dhacday waa iska aamintay, wiilkan Beder ah ayayna u dhashay. Mar allaale iyo markuu Beder dhashay, Beder aabihiis xaaskiisii waa soo waday, wuxuuna keenay dalka Kuweyt. Mar allaale iyo markuu Kuweyt soo geliyey, siduu dhegta uga soo waday, wuxuu dhex geeyoo hal mar mufaaja'a uga dhigay xaaskiisii iyo caruurtiisii. Xaaskiisii waa yaabt, waa anfariirt, war ma waalan tahay? Maxay ahayd naagtaanaa ii keentay? Wuxuu yidhi: "Uskod wala kilma, naagtan anigaa qabo, canuga ay xambaarsan tahayna aniga ayaa dhalay, kelmadna iguma soo celi kartiin. Gurigan anigaa iska leh, anigaana amiir ka ah, qofkii aanan raalli ku ahayn idlac bara." Xaaskii waa ay aqbashay wacyiga ku dhacay, waayo meelay u carartana ma haysan, ubad fara badanna waa ay haysatay. Waxay istiri: "Dantaada garo, naagtuu guursanaa ha guursadee, tii gadaal ka timaad." Waxaan maqli jiray ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Tii gadaal ka timid ayadaa dan gurigan ilmaha tirada badan ay joogaan ka carari doontee, aamusnaan adigu uga gudub arrintan. Mar allaale iyo markii ay qaracankii ay laqday oo ay go-aan ku gaartay inay arrintan aamusnaan uga gudubto, ayaa naagtii minyarada aheyd ee Beder dhashay, markii canugii laga dilay, gurigii lagu dhibaateeyey, cunadii lagu gumayste, ee afka furatay. Ninkeedii waxay ku tiri: "Dhegayso, aniga guri gooni i deji, walaalow gacaliya, inaad xaas iyo caruur leedahay oo walba iima aadan sheegin, waana aada isoo qiyaante. Hadda yaa imaa reerkeenii io celi iyo waddankeenii, yaa imaa walaalow macaanow meel gooni i dejinahay." Dhegaysuu yiri, xaaskaygii intaasoo caruura ii dhashay aan halmar rug kaasoo dul siiyey, edab ayadoo lehay guriga joogtaa, maadoo hal canug leh aa rabtaa aniga inaa amartid? Naa reerkaagina kuu celimaayee, haddaa wadankaaga u xiista oo anigana bes aan kaa ahay, waa aan ku furaa. Wax ma kuu sheegaa? Canuga yarkaa halkaa ii dhig. Aasay tiriyaa, ma anigaa canugayga kuu reebaa? Waa habeenkii xalay haayuu tegi. Ballan waxa igu ahay tiri in aan maxkamad kula koro. Canug aniga jirkayga laga soo jaray waa mustaxiil inaan inta kaga tago. Bacdeen waxay aaday safaaraddii wadankeeda oo Kuweyt ku taale, dacwaday ku furtay. Markuu ogaaday oo looga wacay maxkamaddii, uu yidhi: "Naa soo dhawow, waxaad maxkamadda iigu furtay oo aad rabtid inaad igu dacweysid soo canugan ma aha? Naabadda kala dhac oo webiyada la mar oo meeshaa doonti kala dhac. Maanta wixii ka dambeeyo aniga iguma abtirsado, mana ila soo raadi karti ilaa yoomul qiyaamaha, raadkaygana raad kuma soo darsi kartiin, albaabka iiga degnaayaa. Anaadba hadda maxkamada igu furee oo buuq iyo barbaleen igu furee miya? Idlac baruu dhah, albaabka iiga deg." Waayahay tiri, kan anaa koraayo, yaa in aad usoo baahatid maahane kuuma soo baaha doono.
Albaabkii ka soo degatay. Waa Umu Badare. Mar alaale iyo markii ayadoo furan ay albaabkii ka soo degatay, ay meel ay afka aadiso ay weyse, dalkeedii uma laabo karto, canugii ayay wadataa. Meelahay inta guri ka raaraadsatay ayay waxay bilowday inay shaqo laa walaa ah, yacni ayi kalaam ah, inay ka shaqayso. Ayadoo sidii u shaqaynaysa ay waxay baratay markay cuddadii u dhammaatay nin rijaalul acmaal ah oo Ilaahay hanti siiye oo wadanka wadan u safra oo nin weyn ah. Gabadha tan waa gabar yar oo qurux badan oo dhalinyaro ah oo raba gabar un gurigaa u joogto, markuu imaado dharka u dhadhaqda, cuntada u karisa, marwe u noqota. Markay isbarteen waxay ku tiri: "Wiilkaasaan wataa, haddaa igu qaadanaysa waa kugu qaadanaa," uu dhahay. Aroosii waxba uma dhigin, wuu soo xaraystay, wuu mehersaday si xalaal ah, gurigiisuu keensaday. Laakiin ninkan xuu noqday ballacagey adigu kaalayo sooj noqo, inta u safar, inta u safar, inta u safar, waaxid khayr mas'uul ah oo biilka ciddiisa xataa hadday ka go-een asagoo taajira aan kala ogeyn uu noqday. Gabadhii waa ku dhibaatood, uura yeelat, nin danayhaya ma leh, nin biilkeedii ka taxadaraya ma leh. Adigu dameer marab lagu raray ma maqli jirti? Nin taajirana wuu qabaa, baahina way u baktide, baahina hee way u baktide. Bacdeen markay u adkaysa weyso oo intuu safraayo unbay waxay istiri: "Meela u laabatid ma lahane, bal canugaaga walaalay macaantuu iska korso." Muddo canugii ayaa haddana dhashay, wiilkeedii koowaadee Beder. Markii walaal loo dhalay, haddee asagu markaa wuxuu jiraa 4 sano, 5 sano camale. Markii canugan kale la dhalaaye aad uu u jeclaaday hooyadiis canugay dhashay, wuu soo dhaweystaa, wuu koolkooliyaa. Ninkii taajirka ahaana iska safar, dib dambe adigu ma aragta, adigu dib dambe dhaayama saarta, kaalaba adigu sheeg. Ayadii waxay bilowday Umu Beder inay iska shaqaysato, meelaha ka shaqeydo, shaqaba shaqaday isku dayi karto inay ilmihii noloshoodii ay ku maareydo. Wiilkii Beder ahaa waa soo weynaaday, wuxuu bartay ilaa markii dambe wuxuu bilaabay in reerkiiba isaga uu risiqooda soo dhiciyo. Shaqadii kaala aragay u noqotay, baabuuruu qaatay, wuxuu bilaabay baabuurkii inuu ku shaqaysto. Wiilkii walaalkiis ahaa Axmedaa la dhahayay, Axmed isagina waa soo weynaaday. Odaygii dib dambeba uguma soo noqon. Ayagoo barbaaray oo niman waaweyn ah ayaa loo soo sheegay geerida wiilkii kale ee yaraa ee Beder la dhashtay aabihiis inuu geeriyooday. Bacdeen markii geeridii loo sheegay, dee waa ka sabreen, hanti iyo adduunyo ay ka dhaxleen oo gooni ah aan guriga ay degan yihiin aanan ahayn ma aysan jirin. Wiilkii Beder ahaa walaalkiisuu koolkooliyaa: "Aan dhexda isku xiranno, aan dad isku duuban noqono." Kaale dad isku jeclay noqdeen. Hooyadii aaday ugu faraxday. Beder nin weynuu noqdo, dhowr iyo 20 jira. Hooyadii maalin maalmaha kamid waxay tiri: "Wiilkaygii oo kaale, mawduucan kaa leeyahay." "Maxaa hooye mawduuca iga leedahay?" "Hooye, mawduuca aan kaa leeyahay waxa waaye, waa inaa guursatid, nin weynaa noqotay, guurna waa aa gaartay. Hooyo, wehel ay noo noqonayaan ilmahaad dhashide, guurso." "Hooyo, aniga guur hadda diyaar uma ihiye, hadda leena baabuur deen ku qaatay, shaqadeydina hadday bilaabatee, iga daa." Hooyo waxay tiri: "Guurka isaga israaqadiisa wato, gabar kaala aragoo ibni xalaalan kuu helay, gurigay nugula noolaane, halkaan ayaad hooyo macaan soo dejine, dee irsaaqad gooniya kaama rabtee, hooyo macaanoo guurso." Waayuhuu dhahay. Gabarey usoo dhammayse, gabadhiiu la aqal gale, hal wiil ah caloosha u gala. Bash asagii farxad, shaqadiisuu laba jibaare, baabuurkii deentii wuxuu isaga dhiibaa taqsiim, asagoo noloshii kaala arag u tahay. Yaa ayaa qadar Ilaahay wuxuu maqlay islaantii asaga dhashay marka Umu Beder aa inta soo ogaatay asaga u sheegtay in aabihiis uu geeriyooday. Aabihii yiri ima soo sheega karo, mana dhalin, ee inkiray inuu geeriyooday. Maalin maalmaha kamidahuu jaf yiri, tacsidii ka qayb galay. Hooyadiiyaa gurigii iyo meeshay degnaayeen ilaan weli kuweyda joogaan u tilmaantay. Markuu 3 beriba tacsidii joogo, aa maalinkii maalin maalmaha kamid a ilmihii mid u weyn aa inta u wacay uu yiri: "Beder, kaaliyo soo dhawow, idhageysuu yiri, adiga waa imaatay geeridii aabahee, nacam, waana aan kaa aqbalnay, laakiin inaan ugu sii dheeraanaysid aan dareemownaa. Niyow idhageyso, waqtiyuuna kaa lumin. Haddii aa isleedahay dhaxalkii aabbaha wax ka qaado, aabbaheen maba uusan ku dhalin. Hooyadaa meeshay kaa keentay weydii. Aabbaheen annagoo maqlayna uu wuxuu yidhi, naa orod hore ii dhaafi oo meeshaad ka keentay la aad.
Maanta wixii ka dambeeyana aniga ima soo sheegi kartid. Saaxiib, orodoo aabbaha meelaha duurka ah ka raadi, kan kuma dhaline. Dhaxal hadduu damac kaaga jirana candhuuftaas dib u laq ee hore noo dhaaf. Wiilkii qaracan dadka hortoodaa lagu fadeexey, wuu yaab soo ama kaagsan oo le maana xoolo u doonto, maanaa xoolo ka rabay, deg deg badanaa. Uu iska soo laabtay, hooyadiisa u imaada, warkii u sheegay. Hooyadii waxay tiri ayagu dembi ma leh, wax eedah oo ay leeyihiin oo haba yaraatee ma lahan, waayo aabbahaa hooyo adoo yar yar oo aanan saanta qaadi karin asaa ku dayriyey, asaana yiri mana dhalin laakiin xalaalaa tahay, xalaal ayuuna kugu dhalay. Guur inkasta uu iqiyaamay xalaal ah ayaa ani asagu isku guursanay, ee adduun iyo aakhira way kala badan yihiine, noloshaada hore u wado. Wiilkii sidii uu noloshiisii hore u watay, dhaxal shay lagama siinin, sidii aa lagu inkire, asagoo hooyadiis iyo walaalkiis iyo xaaskiisii ay meel isla degan yihiin oo wiil bashil loo siiyo, macnaha wiil u dhashay, ayaa qadar Ilaahay hooyadiis geeriyootay. Qarac can kale, hooyana ma iga geeriyooti. Allah, intee intee maciisaahu dhah. Walaalkii unbaa usoo haray. Walaalkii hadduu usoo haray, waxay damceen inay isweheshadaan walaalkii iyo asagii iyo xaaskii isla degan. Hooyadii markay geerideedii kasoo wareegatay dhowr bilood oo walaalkii maalin maalmaha kamid ah wuxuu ku yidhi, yaa Badar, idhageysuu yiri, gurigaan aan deganahay aabbahay ayaa iiga dhintay oo aniga ayaa dhaxalka leh. Waxaad ku leedaha male, dabcan aabbahaa dhaxalkaagama tegin, anuu aabbahay dhaxal iiga tegay, ee walaal guriga ka caga qaadoo ka tasho. Walaalow ma waalan tahay? Maxaa kaa qaldan? Maxaa la dhahaa guriga ka tasho? Maxay tahay waxa ku qaaday? Walaalow macaano, aniga shala maahana daraadaan baabuur soo qaatay, deenaan iska gudaa, biilkii gurigaa isugaa, intaas adaan kusoo koraayay, wax barasho kaa baxaay, mar horaan labadeeda lugood ku istaagi lahaa. Walaalo macaano, maxay tahay gurigaa beecis? Calaayati xaal uu yiri, guriga xaq muu leeyahay mise ma ulihi inaan beeciyo? Warka ii kala caddeeye. Nacam uu dhaha, xaq waa u leedahay. Haddaan guriga xaq u leeyahay waa aan beeciyeye, dacaskaaga gurigan ka qaado, warka badanna soo koob, adiga iyo xaaskaaga iyo canugaaga idlac baruu dhahay. Wiilkii waa yaabay, waa ama kaagay. Wuxuu yidhi walaalkii keliya ee aan garab iyo gaashaan ka dhigaay, ee aan nafteyda u huray, ee aan soo koriyey, ee anoo arday aan wixii aan ka soo shaqeeya siinaye afka ugu guraaye, hooyo lahaa hooyo ha waxaa ii barto, miyaasaan dhabarka iiga toogtay? Waa adduun iyo xaalkii. Xaaskiisii canugiisii watay, guri ijaaruu degay. Gurigii ijaarka asoo degan oo shaqadiisiina ay biidha biidhe ka tahay ayaa qadar Ilaahay canugiisii lagu soo booday. Ilaahow adduunka itixaankiisa dhan annaga ha nagu soo koobin. Marka la dhahayo musiiba hadday adig kaa maqan tahay, guri walaalkaayo ku maqan tahay, waa tan oo kale. Ilaahayow dhibaatada adduun ha nagu soo koobin oo kooma ha noo gelin oo ha noo gelin. Wiilkii mid markuu ka baxba mid kale, mid markuu ka baxba mid kale. Bacdeen xaaskiisii iyo asagu markuu canugii ka dhintay oo loo tacsiyey, oo tacsidii ay muddo yar oo kooban geeridii canugooda ay kasoo wareegatay, ay ciddeedii inta aaday oo ay tiri xabiibi ehelkeenaan soo fiirina, ay fariin ehelkeeda usoo fartayo, waxay tiri ninka halayga furo qumaygaa. Aabihii waa nacay, hooyadii waa ka dhimatay, adeerkii korinaya waa ka dhintay, walaalkiis waa nacay, warasaaba qumayehe canugeygana show yaa asaga dartiisuuba u dhintaye, yaa hala iga furo. Aasuu dhah ma waalantihiin? Maxaaskii keliya ee walaal aan ka dhiganayo, maxaaskii keliya ee aan ku fakerayo, waa qofka keliyahee kuu hartay, miyaa la iga furaa? Maxaa idinka qaldan? War shaydaanka iska naara, xaaskayga ma ana inici karto, itusa aan la kulmi, waxaa la kulmaysa ma la dhaha. Xabiibi, gabadhan waa ku nacday, waa ku nacday, bilaa war gabadhaan noo soo fur. Isjiidjee isjiidjiid dheer kadib gabadhiiuu furay faq. Mar alaale iyo markii uu gabadhii furay oo xaaladii adduunya dhan ay ku cakiran tahay oo meel cidlaah uu Beder soo istaagay oo yaab iyo ama kaag uu daris leeyahay, aabarye kadib waxaa loo soo garaaca albaabka, koob koob koob.
Shaqo ma aado, noloshii dhan waxay ku noqotay ciriiri, shaqo ma leh. Albaabkiyaa loo soo garaac, waxaa la yidhi intaasoo bilood ijaar ayaan kugu leenahay, haddii aadan ijaarka bishaan gudaheeda kulli ku wada shubin, guriga albaabka waa inaad ka degatid maalin hebel. War isuga, ii kaadiya, ii sabra, maalmo iigu dara, waxaas iska iloobaa la dhahay. Gurigan waxaa loo kireeyey in dhaqaalo laga helo, saaxiib adigu iskama lihid, ee haddii dhaqaalahaas aadan soo xaraynaynin bil walba kowdeeda, albaabka nooga deg, hadda lacagaaba kugu aruurtee. Beder asoo yaaban oo murug adduunyoo dhan oo ugu jira dhexda uga jira, uu dad uu saaxiibo yihiin, wiilal ay saaxiibo yihiin, uu inta meel iskala fariistay oo qayb ka mid a qisadiis uga sheekeeyey. Midaa tale wuxuu ku siiye meel maqaayad ah oo dadka qaar ay isaga dhafraan oo waqti dambe ay joogaan, inuu bartaa isaga noolaado oo bartaa iska hoydo, cuno wixii uu helan ay asxaabtiisu ay shaxaadaan, usoo shaxaadaan, macnaha inuu iska cuno. Waayuhuu dhahay. Maqaayadii horteedii ayuu hooy ka dhigtay. Asagoo sidii maqaayadii horteeda hooy uga dhigto oo asxaabtiisu u imaadaan oo iskala sheekaysto, aan muddo aan saa'id u badnaynay dhowr isbuuca, ninkii maqaayadda mas-uulka ka ahaa ee mar walba arki jiray in ninkan uusan hoy kala lahayn, meelu u noqdana lahayn, aa u imaada Beder. Wuxuu yidhi: "Bederow, idhegaysoniyaho, beynii wa beynak, wiilasha saaxiibada ah ee maqaayadda ii imaadee ii camira ee saaxiibada ahaa inta kusoo fariisiiye, walaal macaane, ha u sheegin arrintan. Aniga waxaan kaa dareemayaa in yacni aada dee ganacsigayga ku dheelaysid, waayo dad tujaare ah meeshaan dee shaa ka cabo, qaxwo ka cabo, kafey ka caba, maqaayadda ha iga ceebeen. Nin derbi jiifaa horteeda fadhiya intii la dhihi lahaa oo maalin walba lagu arki lahaa ama qaar kaa shaki lahaayeenoo mooryaanba ay ku moodi lahaayeen, orodoo meel iska raadso." Saamiyaayuu dhahaa. Jaf uu yiri, waa uu ka tegay. Nin waddan kale ka soo jeeda, Dimashaq miya meelahaas ka soo jeeda, ayaa Beder waayey. Muddo markuu waayey unbuu wuxuu u imaaday ninkii maqaayadda. Aasuu yiri: "Ninyaho, Ilaahan kugu dhaariyee, aniga arrinta waa maqlee, maxay tahay waxaad fashay?" Suu yiri: "Maxaan falay? Ma ogtuhuu?" Yiri, "Ninkii aan inta ka buriday noloshiisu noocay tahay, noocee ayay tahay?" Ileen Beder intuu booliskii wacday uu yiri: "Deyman badanaa la igu leeyahay ee kaalaya ee xirta," si uu meel u hoyda keliya u helo aa la xirte. Bartii iska diiwaangeliyey, waa la xiray, deyman badanaa kusoo baxay, waa la xiray. Halkaasuu nolol ka doorbide. Ninkii wadankii kale kasoo jeeday wiilashii saaxiibaduu gaagaaday, qadiyaduu u sheegay. Wiilkii hala sugo, maanta sug, beri sug, beri dambe sug, ilaa markii dambe waxaa la ogaaday inuu meelsha booliska iska soo sijilay. Beder uu badqaba nool yahay, laakiin nolosha halkaa ay door bide, gurigii jaarkiisa lagu leeyahay, baabuur lacagtiisa lagu leeyahay. Saana uu asagu telefoon u dirsada si uu halkaas ugu noolaado. Xabsiga uuba taagan yahaba, xabsigaaba ii nolol qurxoon ay xabsiga ku booqdeen. "Bedero, maxaa kugu dhacay?" Hadda wiilashu aada u jeclaay nin sheeko badan oo aftahana oo furfuran waayo. "Wiilkan maxaa isku dhiibtay? Maxaa nolosha uga quusata?" Mayuu dhaha, inta iyo kheyr badane, ordoo iska taga. Wiilashii waxay dhaheen: "Ninka aa guriga ka deganeed oo ijaarka kugule dhowrka bilood noo sheeg, halkaa iyo halkaa ayuu degan yahay." Way raadiyeen, ileen ninka guriga iskale waaba nin rijaal acmaal ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu hanti u dhiibay. Wiilkii Beder ahaa qisadiisii ayay uga sheekeeyeen. Waxay dhaheen: "Wiilka guriga kaa degnaa?" "War aniga wiilka guriga nin baa iiga kireeyo, aniga dee waxaa ii kireeyuu dhahay guriga, maxaa la dhahaa, maktabyo ama xafiis, ilaan guryaha xafiisyaa laga kireeyaaye, aa ii kireeye. Aniga wiilkaa weligay isma arage, qisadiisu ma noocaa?" Qisadii uga sheekeen, caloosha aa hurte. Wuxuu yidhi: "Aniga habeen iyo maalinaa sadaqa bixiyaaye, wiilka intaanoo lacaga intay u aruuriyeen, ay ninkiina uu lacag keenayoo rijaal acmaalka oo lacagtii loo aruuriyey ee xabsigii, waxay dhaheen: 'Waa kanaa wiilkan wixii lacag lagu lahaa.' Lacagihii ka shubeen oo ninkii guriga iska lahaa ijaarkii cafiyey oo baabuurkii laga shubay, aa xabsigii laga soo daay.
Markii xabsigii laga soo daayaa waxaa la sheekaystay ninkii rijaal acmaalka ahaa ee gurigiisa uu ijaarka ku deganaa jiray, lacagta ku lahaa. Wiilkii hadduu fiiriye fiiriye, sheekadiisii dhuuxay, wuxuu yidhi: "Fiiri, anaa shaqo ku siinaayo. Intaan shaqo ku siina gurigaas deg ilaa inta aad isku filnaanaysid, kumi kaama rabo." Beder waa aamini waaye, gurigiiuu dege. Kadib wuxuu yidhi: "Shaqaan ku siinaa." Shaquu siiye. Ninkan hantiilaha ah dhulalka wax ka lacag badan ma lehe, dhulalka uu dalaalaa, yacni dhulal badan uu inta gato wuu dalaalaa, yaan dhihina, dhulalkuu ka ganacsadaa, uu sii gadaa, uu sii gadaa, waa daama badan aan dhulal ugu yaaliin. Bederuu shaqadii u dhiibee. Beder wuxuuba noqdaba nin yacni dhulkii uu gacanta saaraba Ilaahay uu saa risiq ugu kala furfuraa. Ninka wiilkiiuu ka helay. Bacdeen wadamo dhowr ah ay ka mid tahay Lubnaan, yacni dhowr wadan oo dhulal ku leeyahay, oo wuxuu yidhi: "Orda soo beeci." Wiilkii ninkii ganacsigiisiiyu wuxuu ka dhigay saddex jibaar furuucyo inuu yeesho. Ilaa markii dambe markuu arkay wiilkan meeshuu gacanta saaraba inay khayraysan tahay, uu wuxuu u diray dhul Lubnaan ku yaala oo nin xoog uga haystay. Beder jafu inta soo yiri, weliba markuu u diraayo wuxuu yidhi: "Dhulkaas haddaad noo soo dhicisid, ninaa xoog ku haystee, ballan waxaan kuu qaadaa nisbada ugu badan inaan ku siiyo." Beder wuxuu yidhi: "Lacagna kaama raba, abaalkaad ii gashaa wax walba ka weyne." Jafu inta yiri oo wadankii ka degtay oo deecidii iyo dadkii weydiiyey, dariskii, dhulkii meesha loogu magacaabay uu tegay oo dadkii la sheekaystay, aa lagu yiri: "Ninkii dhulkan lahaa waa dhintay, wiil kale oo Kuweyt ku nool ayaa dhulka hadda iska leh." Wiilkii Kuweyt intuu soo laabtuu la fariistay, wuxuu yidhi: "Niyow, dhulkaan adii iskama lihid, nin noocaas iyo noocaasaa laga gaday ee dhulka iska soo dhiib, anaga hadda beecaan u rabnaayo." Wiilkay isfahmeen. Wiilkii wuxuu yidhi: "Dhulka anaa beecsanaa." Bederoo ninkii waxaa usoo laabtay intaasoo hanti ah oo dee fowqal caqli fowqal caqliya u wada. Wuu aamini waaye oo ma dhulkii ayaaba soo beecis. Wuxuu yidhi: "Ninyahow, dhulkii markaan tegay islaan ayeeya iyo ilmo yar iyo unbaa joogay. Aabbihii dhulka idinka qaatay oo dee adiga aabbahaa uu dhulka la lahaayo, waa uu yani aabbahaa dhulka qaatay, waa uu dhintay, ay kala beecsadeen. Aniga waxaa la ii sheegay nin Kuweyt ku nool inuu dhulkii asagu haayo. Kiiyaan u imid, kiiyaa iga iibsada, lacagtina waata." Mayuu yiri, lacagtaanuu yiri walay kata inaanan keligii qaadanayn. Lacagtiyo mindhaa kala bar nisbadii badneed uu Beder faraqa ugu shubay. Bacdeen Beder ninkan gabar uu dhalay ayba iska heleen. Uu gaadgaaday gaadgaaday ilaa markii dambe, ilaa ninkii rijaalul acmaalka ama hantiilaha ahaa gabadhiisii si hoose ulama hadli karo, xushmadu u hayaaye. Ninkii uu ka doontay, ninkii farxad: "Maadigoo Bederaa gabadhayda iga soo doonatay? Farxad iiga dhimaneed inta noloshayda ka dhiman, yani farxaddii keliya iga dhimaneed aybay ahayd. Gabadhayda ayadaaba nasiib badanba haddii ay adiga ku hesho wiil amiinah oo akhlaaq badan oo kaalo arag ah oo wasiim ah oo maasha Allah, nin intii gabari ku raacayday alla uu siiyaata." Aroos wuxuu u dhigay maa misluhu aan ku tilmaami kara, maa misluhu, yacni asoo kale aan bal arag lana maqal, mashriq iyo maqrib la isaga yimid. Sidii inta ku aqalgaleen oo ubad ay sanad walba u dhasho, aan nolol midda ugu qurxoon aa labadoodii u bilaabatay. Asagina wuxuu noqdaa la dhahay ganacsatada ugu waaweyn dalka Kuweyt. Bal arag, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa marnaba ma dayacaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ma moogana dhibka aada ku sugan tahay. Wiilkan noloshiisu wada mugdi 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 ka bood, mugdi u bood, mugdi ka bood, mugdi ka bood say u aheyd, silac ka bax, silac kala gal, silac kale ka bax, silac kala gal u aheyd. Ilaahay muxuu ugu abaalguday? Nolol qurux badan, hanti, ubad, ganacsi, gabar qurux badanoo yacni nin walba uu ku riyoolahaa inuu xaaskiisii noqoto ayuu Ilaahay ugu bishaareeyey. Maantana waa dadka ugu qanisan dadka dalka Kuweyt. Weligaa iyo Allaha ha isdhiibin. Noloshana inta aada nooshahay ee dunida guudkeeda aada saaran tahay ha ka quusanin. Shuu maa saara yasiir.
Ha isdhiibin, ha quusan, Rabbigaa kuma moogane. Halkaasaan jeclaa qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii halkan aa ila soo gaartay, waxaa taa sabarkii oo luga leh. Haddaadan muuqaalka like ii soo saarin, orodoo laabo ee like ii soo saar. Aan ku shukaansadee muuqaalka saaxiibtaa u share gareey, saaxiibkaa u share gareey. Yallahe, faraha ka shaqaysiiya. Salaamu calaykum.